Ganacsiga Somaliland ayaa waxay shaaciseen carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland lagu qaban doono magaalada Burco ee caasimada gobolka Togdheer. Shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Ibraahim Caydiid iyo agaasimaha guud ee rugta ganacsiga Somaliland oo ay weheliyaan guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Togdheer ayaa waxay shir jaraa'id ku qabteen xarunta rugta ganacsiga ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn warbaahinta waxaa la hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland oo sheegay in lagu qaban doono carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Maanta oo bisha Disembar ay tahay 1, waxaanu xarunta rugta ganacsiga ee Somaliland kaga dhawaaqayaa in carwadii sagaalaad ee ay Jamhuuriyadda Somaliland qabsan jirtay ee rugta ganacsigu mas-uul uga ahayd, laguna qaban jiray intoodii hore sideedaaba magaalada Hargeysa oo caasimadda ah, inaanu carwadaa sagaalaad ku qaban doono gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco, bisha January 20-keeda 2021-ka. Carwadii sagaalaad ee qaranka ee Somaliland waxaa lagu qabanayaa magaalada Burco ee ah magaalo madaxda gobolka Togdheer. Sidaa daraaddeed dhammaan ganacsatada Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaanu ku wargelinaynaa inay si muug leh uga soo qeyb galaan, iyada oo faa'iidada ay leedahay rugta carwadu ay tahay in la isdhex galo, ganacsatadu isbarato, midibo wuxuu hayo iyo wuxuu iibiyo ama waxa uu keeno ama wax soo saarka warshadu nooc ay tahay ay uga hesho suuq had iyo goor, la iskuna laguna kala faa'iidaysto, dadweynuhuna uu ka helo maalintaa wixii uu doonayo oo meel ugu urursan, kolleybana ay helaan saxiro macquula oo wax lagaga iibiyo. Sidaa darteed muhiimadda ay carwadu leedahay waddankana u leedahay waxa weeye in bulshadu isdhex gasho oo isu timaado. Ganacsatooyinka kale ee magaalooyinka kale ugu baaqaynaa gobollada dalkoo dhan sida Awdal, Maroodijeex, Saaxil, Laascaanood iyo Ceerigaabo inay ka soo qayb galaan carwadaas sagaalaad ee ka dhici doonta Burco bisha January 20-keeda sanadka 2021.
Halkan fariinta anigu aan u dirayaa waxay tahay mid gobolka Togdheer ganacsigiisa, maadaama ay tahay magaalada Burco caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, runtii ay xaqna u yeelatay nasiib maanta in lagu qabto carwadii sagaalaad ee 2021-ka meel ka baxsan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa looga baahan yahay dhammaan ganacsatada sectoriskeeda kala duwan ee reer Togdheer inay buddhig u noqdaan, kula kalsoonayna soo bandhigaan, si mug loo camiraan, dadweynaha reer Burcana ay suuqaas oo ay dana faa'iidooyinka badan ee uu sheegay guddoomiyuhu ay ka heli doonaan, ayaguna yimaadaan, ganacsataduna doorkooda ugu muhiimsan ay qaataan. Waxaa kaloo aan u sheegayaa dhammaan dadweynaha reer Burco iyo qeybihiisa kala duwan in dadka martida ah ee inoo iman doona, ganacsatada ama bulshaweynta kale, aynu kusoo dhaweyno si dii laynagu yaqaanay oo milge iyo karaamo iyo sharaf leh.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.